Asalaamu calaykum akhyaaray, waxaa kusoo dhawaataan channelkeena Xaleed mar kale iyo muuqaal cusub. Sheekada maanta ka sheekeynayno ayadana waa sheeko cabsi badan. Sheekadan waxay ku dhacday family Imaaraati ah. Familka waxay ku noolaayeen dalka Imaaraadka Carabta, khaasatan magaaladan Dubai. Dubai marka guryaheeda waa iska qaali qaali, kuma jiraan guryaha mataqaanaa xeebta u dhow, aad bay qaali usii yihiin. Family ayaa marka waxay soo degeen guri xeebta waxyar u jira, balse gurigaas wuxuu ahaa guri ay jinni degan yihiin. Guriga nin ayay ka kireysteen, ninkiina sanad inay deganaanayaan ayay u saxiixeen. Sidii ay yeeleen, gurigii ayay soo degeen. Familka marka wuxuu ka kooban yahay saddex gabar, aabbo iyo hooyo. Shantaas ayay guriga ku degan yihiin. Gabadha ugu yarna waa 10 jir. Guriga markay saa usoo degeen, habeen ayaa waxaa dhacday gabadhii 10 jirka ahayd in ay qolkeeda kasoo baxdo una timaado gabdhihii kale ay ku hurda, kadibna ay ku tiraahdo: "Ma rabo qolkeyga inaan seexdo, waxaan rabaa inaan adinkeeda la seexdo." Gabdhihiina way yaabeen, waxay weydiiyeen sababta sidaas keeni karta, balse ma aysan rabin inay wax sharaxdo. Gabadhii yareed sidaas ayay habeenkaas kula seexatay. Habeenkii kale marka, habeenkaas habeenkii ku xigay ayay soo kacday haddana, ayadoo weliba 7 saac 1da habeennimo ay tahay. Kadibna gabdhihii ay haddana u timid, waxay tiri: "Aniga ma rabo qolkaas inaan seexdo." Markanse way jaraynaysaa, baqdin ayaa ka muuqato, cabsi fara badan ayaa wejigeeda saaran. Kadibna gabdhihii waxay dhaheen: "Maxaa kugu dhacay?" Waxbay u sharaxday, macnaha arrin jirta ayay u sheegtay. Gabadhihii gabar ka mid a mataqaanaa gabdhahan, gabadhan kuwa ka waaweynaan ka wada, ayaa qolkii soo fiirisay. Qolka ayay tagtay, albaabka ayay furtay, saa madax markay u gelisay, ayadoo dhanba paralyze ay noqotay, yacni qof aan isdhaqaaji karin. Waxay rabtaa inay qayliso, ma qaylin karto. Labadii gabdha ee la dhashana gadaasheeda ayay taagan yihiin. Waxa walaashood ku dhacaya ma dareemayaan, sababtoo taa way sii jeedaa. Cabaar ayay fiirinayeen, gabadhii ma dhaqdhaqaaqayso, ma hadlayso, haddii la hadlaan uma jawaabayso. Way yaabeen. Ayagoo sidii u yaaban ayay gabadhii hal mar dhulka ku dhacday. Dhulka saa markay ugu dhacday ayuu miirka kusoo laabtay. Kadibna waxay awood u yeelatay inay dhaqdhaqaaqdo. Way istaagtay, way qaylisay, aabbihii iyo hooyadii bay u carartay, waxayna rabtay inay kasoo kiciso. Arrintii oo dhan bay u sharaxday iyo waxa ku dhacay iyo arrinka qabsaday. Kadib maxaa dhacay? Aabbihii hooyadii way soo degeen, dhulka ayay imaadeen, hoos ayay imaadeen, yacni guriga qaybta hoos ayay gabdhaha degan yihiin. Kadibna aabbihii wuxuuba si toosa u aaday qolka, ayadoo aa moodo in qolka wax ku jira asaga inay wacayaan ama dan uu ka leeyahay. Wejigiisa waan cabsi ka muuqanin, iska caadi ah ayuu qolka dalaq dhahay, albaabka ayuuna soo xirtay. Hooyadii iyo saddexdeedii gabdhood way fiirinayaan, odayga muxuu sameyn rabaa ayay isleeyihiin. Cabaar markuu ku jiray, daqiiqada saacadda ay ula dhigmatay, adiga waqtigii ay dhararsadeen inay galaan ay ka baqayaan, yaaban yihiin, ayuu hal mar odaygii albaabka soo furay. Qolka ayuuna kasoo baxay, wejigiisoo cabsi cabsi ah, asiga aa moodo jinni kusoo fiirinaya oo kale. Kadibna waxuu yidhi: "Alaabtiina qaata, haddana ka baxa guriga sida ugu dhaqsiyaha badan." Hooyadii way fahantay ninkan inuusan ninkeedii dabeecadiisa caadiga ahayd uusan ku dhaqmaynin, waxna ay qaldan yihiin, mana aysan rabin gabdhaheeda inay sii cabsi geliso, ayadana nafsadeeda dhibaato ay u geysato. Kadibna warkii ayay maqashay, way baxday. Yacni odayga jinni ayaa dhex galay, kana dhex hadlayay, familkana ku amray inay ka baxaan meesha. Asiga ma uusan ahayn qofkaan hadlaya. Sidii markay dhacday, gabadhii, gabdhihii iyo hooyadood way baxeen. Adiga cabaar kadibna aabihii wuu kasoo daba baxay. Familkii way fiican yihiin, gabdhihii way nabad qabaan, mataqaanaa hooyadii sidoo kale way fiican tahay, aabihiina waa fiican yahay oo waa la daaweeyey, caafimaadkooda waa mataqaanaa okay, wax dhibaataha ma qaban. Gurigiina maalintaas ayaa ugu dambeysay oo way ka guureen, dibna ugumaysan soo laabanin. Kadib maxaa dhacday? Ninkii guriga lahaa arrintii waa loo sheegay. Wuxuu yidhi: "Aan gurigii hadduu sidan yahay, waa inaan burburiyaa guriga oo aan jijibiyaa guriga." Marka waqtigii loogu talagalay in la burburiyo laguma burburinin, sababtay tahay mashiinadii loogu talagalay inay jijibiyaan guriga ayaaba iska ciladeysmaya, yacni wax baa kharibayay oo mataqaanaa dhibaato u geysanayay. Adiga waxaa lagu guuleystay guriga in la burburiyo. 2 isbuuc ka bacdi ay shaqadii bilaabatay, sidii mataqaanaa loo daba joogay. Sheekadeena maanta halkan ay ku eg tahay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto channelka oo aad na taageerto. Subscribe dheh, sidoo kalena like saar muuqaalka, commentigana wixii fikirkaaga nagula wadaag. Haddii aadan fikir haynin, taageero adoo noo muujinaya wax uun kusoo qor. YouTube-ka algorithmkiisa ayay naga saacideysaa. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaas haddii aad noo sameysay, mahadcelin dheeraada ayaad nagu leedahay.